Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Muuqaalkan like garee, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wararka Soomaalida aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Kulan deg deg ah ayuu la qaadanayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Xogo dhammaystiran ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku gadaaman safarka madaxweynaha iyo kulanka uu la qaadanaya ra-iisul wasaare Abiy. Xiisadii u dhexeysay Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa mar kale cirka isku shareereysa, iyadoona weli la isku fahmi laayahay qodobadii qaar ee ku jiray shirkii Ankara ee ku wada sixideen labada dhinac ee dhacay 13-kii December ee sanadkii hore 2024. Qodobo dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Xasan ma waxaa kala weyn qadiyadda Soomaali weyn in uu dhaqaale raadiyo, islamarkaasina macaash ama dana dhaqaale uu kaga bedeshtaba Etoobiya? Barnaamijkan ayaa ku falaqeyn doonaa, sidoo kalena ku taxliilin doonaa. Imaaraadka Carabtana gaf weyn ayay ku sameeyeen Soomaaliya, qarannimadii dalka ayay dhaawac weyn gaarsiiyeen. Somaliland ayayna u aqoonsadeen in ay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan like garee, sii share garay oo lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena Caasimadana kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxaa la sheegay kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaadanaya ra-iisul wasaare Abiy iyo safarka maanta uu halkaasi ugu ambabaxayba in ay ku soo aadayaan iyadoo bishan February ee sanadkan 2025 ballantu ahayd in la dhammaystiro baaqii Ankara ee soo baxay 13-kii December sanadkii hore 2024. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhinacyada isku keenay, dhanka kalena khilaafkii ka dhexeeyey meesha ka saaray. Waxa ay Turkiga qaadatay kaalin looga baahnaa, waxaana la sheegay in kaalinta Turkiga ay qaadatay in ay sabab u ahaayeen labada wadan oo xiriiro la sameeyey madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, kuwaas oo dalbanayay in xiisadooda la dhameeyo, islamarkaasina si isfaham ah ay ku xaliyaan xiisadii u dhexeysay, taas oo soo bilaabatay 1-dii Janawari ee sanadkii hore 2024, markaas oo Etoobiya ay heshiis sharci darra ama is-afgarad beenaad ee la saxiixatayba madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadda si kasta oo ay xaaladdu ahaato, waxaa wararku ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu kulan deg deg ah kula qaadanayo magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Dhinacyadu ayaa waxa ay ka hadlayaan ama ay dhammaystir ku sameynayaanba qodobadii qaar ee ku jiray shirkii Ankara, kaas oo qodobo laga soo saaray oo ay isku fahmeen labada dhinac, xiisadii ka dhexaysayna meesha laga saaray. Meesha waxaa ku jirta oo aanan weli laga saari karin in Etoobiya ay caddaysay in Soomaaliya ay tahay dal xur ah oo madax bannaan, raaligelinna kama bixin weli gefkii ay geysatay iyo sidoo kaleba karaamadii iyo sumcaddii Soomaali weyn oo ay meel uga dhacday. Waxaana Etoobiya lagu haystaa arrimo dhowr ah oo dadka Soomaaliyeed ayaa ku dhegan, laakiin madaxweynaha iyo sidoo kaleba dowladdiisa ayaa fasaxay oo iyaga ayaa soo celiyey xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa waxaa looga digayaa dhibaatooyinka ay u horseedi karaan guud ahaan dalka Itoobiyana. Waxaa la sheegaa in ay tahay dal in muddo ah Soomaaliya xurguf kala dhexeysay oo Soomaaliya iyo iyada heshiisba ma noqon. Markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay talada dalka ayay labada wadan isku soo dhowaadeen. Xilligaasina Farmaajo ayaa soo dhoweystay, inkastoo markii uu ololaha doorashada ku jiray uu kusoo galay ololahaasi Etoobiya nacayb iyo sidoo kale Kenya jacayb. Mar qura ayuu 360 digrii wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas ayaana keentay in uu soo dhaweysto Etoobiya. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay talada dalka, waa ay isqabteen Etoobiya. Muddo hal sanana xiisad ayaa ka dhexeysay, waxaana xiisadaasi ay sababtay in labada wadan ay tallaabooyin deg dega ay qaadaan oo dhaawacayaba labada wadan xiriirkooda. Lama oga waxa xilligan uu kala soo laaban doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkan maanta uu ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxaase laga dharagsan yahay in wax natiija uusan ka keeni doonin, maadaama Etoobiya ay tahay dal weli faragelin ku haya Soomaaliya oo aan ku waantoobinba ficiladii Soomaaliya ee qaaday oo ay ku ceebeysay Etoobiya, islamarkaasina fagaarayaasha caalamka geysayba fadeexadda Etoobiya iyo sidaa ay ugu xadgudubtay Madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan dhowr jeer dhanka kale dadka Soomaaliyeed waxay uga digayeen in uu Etoobiya tago, waxaana loogu baaqayay inuu taasi ka waantoobo, maadaama Etoobiya ay mar walbaba khiyaanadeeda joogto ay tahay, ayna suurtagal tahay in madaxweynaha ay ku waxyeeleyso gudaha magaalada Addis Ababa. Kulankan midkii ka horeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in Etoobiya ay sumeyn karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama halkaasi ay shirqool ay ugu dhigi karto, kaasi oo ah mid dil ah ama madaxweynaha looga takhalusayo. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, sidee ayay idinla tahay aragtidiina? Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigii nagula wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala soo laaban doonaa Addis Ababa? Qaybta hoose inagula wadaag. Markaana dhanka kale haddaan eegno, Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay weli in ay gef u geysanayaan Soomaaliya iyo sidoo kale madax banaanideeda, waxaana ay sameeyeen tallaabo ay dowladda federaalka Soomaaliya aada uga carootay. Somaliland ayana waxa ay u aqoonsadeen dal ama jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jamhuuriyad waxay ugu yeertay maamulka Somaliland xilli Abu Dhabi ay si wadaba xadgudubyada ay ku hayso madax banaanida, qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Imaaraadka oo horey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu casuumay shirka dowladaha adduunka ee halkaasi ka socda, iyada oo la siiyey darajada madaxweyne dal, ayaa haddana maanta wakaaladda wararka dowladda Imaaraadka ee loo yaqaano ama loo soo gaabiyo WAM Ciro waxay ugu yeertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr maalmood ka hor markii shirka uu furmay, qaar ka mid a dadka ayaa u arkay in laga yaabo in qoraalka uu ahaa qalad farsamo, balse waxaa hadda caddaatay in Imaaraadku qaadaya tallaabooyin ku talagal ah oo dhaawacaya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waraysiga uu Ciro siiyey WAM oo ah wakaalad laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa mid markaasi dhinacyo badan taabanayay. Wakaaladaasi ayaana madaxweynaha Somaliland ugu yeertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo waraysigaasi uga mahad celiyey Imaaraadka taageerada joogtada ah ee ay siiyaan Somaliland ayaa muujiyey rajadiisa ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka. Wuxuu ammaanay doorka muhiimka ah ee maalgashiga Imaaraadka, gaar ahaan kuwa shirkadda DP World oo xoojiyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kaleba ka dhigay dekadda Berbera xarun istaraatiiji ah oo isku xirta Somaliland iyo sidoo kale dalalka deriska la ah. Wuxuu sharxay in maalgashiga DP World ee dekadda Berbera aanu ku koobnayn horumarinteeda oo keliya, balse uu ku fiday dhismaha aagga xorta ah ee Berbera iyo sidoo kale waddada ganacsiga ee Berbera, taasoo xoojisay xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Etoobiya, kana dhigtay Berbera goob soo jiidasho leh oo maalgashadayaasha ay kusoo hiran karaan. Waraysiga dabcan waa uu dheeraa, laakiin waxaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyaba ay aada uga caroodeen markii wakaaladan oo laga leeyahay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay Ciro ugu yeertay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay u aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba maxaa kaaga baxa aragtidaada? Nala wadaag qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya, commentigana inagula sheekayso. Muuqaalkan la garay sii share garay oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Halka aad naga daawaneyseenna waa Caasimada Janaal. Nabadgelyo.